Xafladda munaasabad lagu shaacinayay caleemasaarka Caaqil Xuseen Cabdilaahi Xaaji Ibraahin, oo ah caaqil cusub ay doorteen beesha Cumar Ismaaciil Reer Doode, ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Madashaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro. Waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay shaacinta caaqilka, wakhtiga caleemasaarka iyo goobta uu noqon doono caleemasaarku, iyadoo halkaasi hadalka iska daba qaateen xubno ka mid ah madax dhaqameedka iyo odayaasha oo soo dhoweeyey caleemasaarka Caaqil Xuseen Cabdilaahi Xaaji Ibraahin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Shaacin caaqil Reerdood, caaqil hoosaad oo ah Xuseen Cabdilaahi Ibraahim, oo aanu maanta halkan xafladdiisa ku shaacinayno. Waa caaqil ka muxuu ahaayey la shaqaynaya jiif caaqilka reerku. Jiif caaqil buu leeyahay, jiif caaqilka guud ee Maxamed Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan Nugaal. Sidaa daraaddeed waxaa keenay baahi iyada oo reerku degaanada uu dego ay kala fog yihiin. Run ahaantii duruufta timi awgeed baa reerku ay soo xusheen una garteen in loo baahan yahay caaqil hoosaad. Waxaa reerku markaa soo xushay Xuseen Cabdilaahi Ibraahim, caaqil Xuseen Cabdilaahi Ibraahim. Waxaan leenahay, Xuseen, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waa xil, waa ammaano, culayskeeday leedahay. Insha Allahna Ilaahaybu kuu yasiro. Waxa aynu isugu nime in loogu duceeyo oo aynugu ducayno, insha Allahu tacaalana aada noqoto ninkii xilkaa la saaray ninkii kasoo bixi lahaa. Kolley duruufo iyo howlo badan waa kuula kulmayaan, dulqaadkeeda iyo samirkeeday leedahay. Waxaanan Ilaahay kaaga rajaynayaa inaad noqoto bridge kii isku xidhi lahaa reerka min galbeed ilaa bari ee howlahaana kasoo bixi lahaa.
Caaqilka shaacintiisa caleemasaarku ugu dambeeyaa maanta waa shaacintii uun. Waxa weeye waa caaqil oo caaqil hoosaad ah. Waxa weeye insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo. Waa Xuseen weeyaan, waa kaa soo fadhiya maanta xilkaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kugu asturo.
Waxaanu isugu nimi shaacin caaqil Reerdood oo caaqil hoosaada, oo haddii Alla beedankeedii leeyahay Cumar Ismaaciila oo reer Conqoreeda. Waxaan leenahay Ilaahay xilka kan lagu shaacinaga kugu asturo. Mar labaadka raganimada wuxuu geedkaasay saaran tahay. Cuqaasha badan waa loo baahan yahay oo nin waliba dee meel ayaa xaajadu dee xaaja kula kulmaysaa. Waxaan leenahay kii dee Ilaahay meeshii xaaja ay kula kulanto Ilaahay uu yacniga ku asturo ee u fududeeyo ee waxqabadna ku yeesha Allaha kala dhigo. Gamco laaban iyo guddoon jilicsan iyo gar eexo, saddexdaa haddii uu Ilaahay waxa weeye dee maadaama aad bahdii dhaqan kusoo biirtay, saddexdaa iska ogow. Waxaan kaloo leeyahay reerdoodkan soo yacniga caleemasaarka wada, idinkuna dee hareertiina qabta ama madax dhaqameedkuba haddii Alla beedankeeda leeyahay dee la waa isku bahe. Hadba ciddii soo korodha ee madax dhaqameed kusoo korodha yaa geeska laysku feedhaya, dee hareeraha la wada qabto. Wada badan baa jira, garbo badan iyo waa loo baahan yahay guurti badan.
Ujeeddadii iyo maqsadkii xafladdanna waad noo sheegteen. Shaacinta caaqil hoosaadka Reerdood ee beesha Cumar Ismaaciil, Caaqil Xuseen Cabdilaahi Ibraahim Indha Yare. Dee caaqilkaa soo xusheen caaqil hoosaadka ee la shaqaynaya jiif caaqilka waa idinka guddoonnay, waanan la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noqdo kii isku xidha tolka. Caaqilkana waxaan leeyahay, Caaqil Xuseen, soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow.
Shaacinta caaqilka Cumar Ismaaciil Reerdood, Xuseen Cabdilaahi Ibraahin, Xuseen Cabdilaahi Ibraahin oo la shaqayn doona caaqilka guud, jiif caaqilka guud ee Maxamed Cabdilaahi Xaaji Xasan Maxamed Nugaal. Waxaan leeyahay caaqilka la shaacinayo Xuseen Cabdilaahi Ibraahin, soo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow madasha madax dhaqameedka mar labaad iyo mar saddexaadba. Hawsha tolku kuu doortayna Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxa weeye 20-ka bisha afraad 2025-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Goobtuna waa Huluul, insha Allahu tacaala.
Weeyaan dee howluhu way iska badan yihiin, madax dhaqameedku wuu furan yahay. Ku soo dhowow madasha madax dhaqameedkaanu leenahay, falyatafadal mashkuura. Nin walibana waxa uu ku hunguroodo ee uu haddii baydmaayo ugu hamadoodo inuu xaaladda markaa jirta wax ka qabto ayuunbuu ku suntanaanayaa. Mid hore loo doortay iyo mid dib loo doortay iyo kuwa soo socdaaba. Reerka caaqilka shaacinaya dee waa reerdood, laamo badan buu kala leeyahay. Shalay kolley caaqil baa maalin dhoweyd isaguna sidaa usii fogeyn, caaqil hoosaad ah ayaa isaguna la shaaciyey. Malahayga weli aan caleemasaarkiisii la gaadhin. Dee caaqil hoosaado uun la shaqeeya. Reerku waa reer dhistanis ahaan aada u kala fog oo meelo badan, ilaa iyo reerdood Conqoreed, ilaa iyo Kacoodanle, ilaa iyo ka halkan dhexe Nugaaleed, ilaa iyo kan meelo badan ku kala jirjira. Way u baahan yihiin inay dee helaan cid wax isu soo ururisa. Maanta reerdoodka maanta halkan wax ku shaaciyey waxa weeye waa reerdoodkii Conqoreed wey, reerdoodkii Conqoreed wey. Caaqil, marka hore hambalyo, xilkana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaana loo baahan yahay dee bal inaad ninka maanta caaqilka isu soo taaga, xaaladdu meel walba waa iska yara arbushan tahay, bal nin maanta laga soo bilaabo Somaliland ilaa iyo min Cumar Ismaaciil intaa u dhaxaysa inuu ninku ka fekero oo wax ka qaban karo, boqor ha sheegto, suldaan ha sheegto, caaqil ha sheegto, magacuu doonayo ha sheegto, haddii uu ninku madax dhaqameed usoo xadiro waa nin xil isu taagay meel.
Caaqil Conqoreed waana reerdood, waana reer Cumar Ismaaciil caaqil ka mida weeyaan. Waa soo dhawaynaynaa, waa la wadaynaa, waa la caleema saaraynaa, insha Allahu xilligeeda baanu la caleema saari doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, qof walbana teeturku leeyahay baan ku salaamayaa. Intaa kabacdi waxaa igu soo ducaysaan xilkaa tolkay saaray ee igmiday in Ilaahay u asturo. Halka anugu hadalka kusii dari maayo wax kale, xilkaa in Ilaahay u asturo.